Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan maanta waxaa booqasho noogu yimid wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland. Aan booqasho runtii rasmiya isagoo waddanka ku yimid. Waxaana booqashana noogu yimid safaaradeenna aan ku leenahay Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jabuuti. Wasiir, waxaan ku leenahay soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaadba, waddankaagii labaad baa timid. Waxaanan jecelnaa intaad nala joogto runtii inaad waxyaabo badan aad runtii, hadday noqoto xagga waxbarashada iyo dee Jabuuti iyo Somalilandba, waxaa dee wax badan baa naga dhexay dhaqan dhaqaale. Runtiina wax badan kala kororsan doona labadeennaba dee wasaaradood ama labada jamhuuriyadoodba hadduu Ilaahay dhaa. Marka waxaan ku leeyahay wasiir, soo dhowow, safaaraddana ku soo dhowow. Waxaana dee waxaad la kulantay waqti wanaagsan, jawiguna aada u wanaagsan yahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad umahadsantahay, Ambasador Cabdifataax. Runtii waxaan u mahadnaqayaa ambasadoorka Cabdifataax oo runtii shaqo weyn qaranka u haya, halkana ay tahay meel weyn oo kulmisa dalal fara badan diblomaasiyiintooda iyo wadamadoodaba. Safarkan aan ku joogo dalka Jabuuti waxaan ka helay martiqaad rasmiya wasiirka wasaaradda waxbarashada dalka Jabuuti, oo martiqaadkaasi uu yahay mid wada shaqayneed oonu iska kaashanayno labada wasaaradood iyo labada dal arrimaha horumarinta waxbarashada. Mudana safir, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa sida wanaagsan ee qiimaha leh aad ii soo dhaweyseen iyo sida sharafta badan ee aad dalka iyo qarankaba ugu adeegeysaan. Ka wasaarad ahaan waxaanu isla eegi doonaa, hadduu Ilaahay idhaahdo, waxyaabahaan iska kaashan karno ay ka mid yihiin arrimaha xeebaha oo kale, oo labada dal ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jabuutiba ay leeyihiin xuduud dheer oo arrimaha oo xeebaha ah, halkaasoo arday fara badan ay ka mid yihiin ardayda iskuullada ku dhigtaa arrimaha iskuullada xeebaha, sida loo manage gareeyo. Sidoo kale arrimahooda farsamada gacanta, TVET-ka waxa loo yaqaano, sectorka waxbarashadan ku koobnaan doona hadduu Ilahay idhaahdo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.